Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu maanta gaaray deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan ciidamada dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa ay kormeereen islamarkaana ay gaareen deegaana hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan laga xoreeyay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray deegaanka Kuulane oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishaasi ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey agaasime Muxuudiin Xasan Juris Sabey oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha booliiska Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale. Saraakiishan ayaa waxa ay sidoo kale booqanayeen deegaanada u dhow Kuulane oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada xoogga dalka ay kula galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga qabsaday Al-Shabaab, kuwaasi oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.